Waa tan Baneela oo midabkeedu u madoobaa sida tukaha, taas awgeedna cidina ma jeclayn. Qof walbana wuxuu ugu yeeri jiray "Madow, madow", isagoo ku jeesjeesaya. Arrintaasna aad bay u xanuunjin jirtay Baneela. Si kastaba ha ahaatee, way u adkaysan jirtay wax walba. Baneela maalintii oo dhan waxay ka shaqayn jirtay dukaan dawooyin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil u yimid, wuxuuna ka qaaday sawir, kadibna wuxuu ku soo geliyey baraha bulshada. Sawirka Baneela ayaa aad u soo jiitay agaasime filim, sidaas darteedna wuxuu u soo bandhigay inay filimkiisa ka noqoto halyeeyada. Fursaddan awgeed Baneela aad bay u faraxday, farxaddaas darteedna waxay u sheegtay jacaylkeeda wiilkaas, maadaama uu isagu sabab u ahaa inay noqoto heroine. Laakiin wiilkaasna isaguna wuxuu ku diiday isagoo ugu yeeraya "madow", wuxuuna go'aansaday inuu guursado gabar kale. Markii ay arrintan aragtay, Baneela waxay go'aansatay inay ka takhalusto madowgeeda, waxayna u tagtay dhakhtar. Dhakhtarku oggolaanshaheeda kadib wuxuu wejigeeda ka dhigay mid u caddaan ah sida dayaxa. Laakiin dhakhtarku wuxuu habka wejiga loo caddeeyo ku daabacay buug, wuxuuna ka iibinayay meelo badan si gabdho kale oo madow ah ay isbitaalkiisa ugu yimaadaan si ay u caddaadaan. Markii Baneela arrintan ogaatay, waxay si toos ah ugu tagtay dhakhtarka si ay uga.